Qaybta labaad tarbeelka wararka waa 14-kii bisha, waa caalihii ugu dambeeyey dunida maqli doontaan iyo wararka aan tarbeelka ah.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan toos u galo wararka 14-ka bisha. Dabcan waad maqasheen, nebiga salligiisna aynu badsanno. Haddii ay paydma faafinta wararkana qayb baad ka tihiin. Venezuela waxay ku dhawaaqday in 14 tan diyaarado alaab sida ay geysay, isla markaana ay gaadhsiisay, ay yidhaahdeen, waddanka Lubnaan. Venezuela ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso Lubnaan, Falastiin iyo weliba, waxay yidhahdeen, Suuriya. Iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixinaysa iyo sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Yván Gil wuxuu sheegay in dadka reer Venezuela ay taageeradan ay ugu talagaleen, isagoo sheegay inay isugu jirto qaar lasoo ururiyey, qaar kale. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Simon Bolivar International Airport ee magaalada ee loo yaqaano Mosquitia ee ku taala gobolka La Guaira ayaa laga abaabulay kadib markii dadyow aada u tirabeelana halkaasi ay geeyeen deeqo kala duwan, isagoo ku tilmaamay in Venezuela ay la mowqif tahay wadamada Carbeed ee dhibaatada aadka u xoogani ay kasii jirto. Israel ayaa u isticmaalaysa xasuuqeeda dhinacyo badan. Dhinac waxay ka mid tahay dhinaca maskaxda iyo dadka dilaysaa, barakicinta. Sidoo kale waaxda warbaahinta ee Qase loo yaqaano the Qasa Media Office ayaa barteeda Telegramka soo dhigtay dagaalka dhinaca maskaxda ah inuu sii socdo, waxayna ugu baaqday warbaahinta caalam islaami iyo sidoo kale dadka hadlaya oo dhan inay dhinaca warbaahinta ku taageeraan, islamarkaana maskax ahaan ay u taageeraan dadka reer Falastiin oo ay marmar ka dambaysa af kasta ugu hiiliya. Iyagoo hadlayay ayay yidhahdeen ciidamada occupationska ama ciidamada qabsadayaasha ay waxay sii wadaan in ay u isticmaasho, ayay yidhaahdeen, qaxinta dadka dagaal dhinaca, ayay yidhahdeen, qalbiga ah oo dadka ku qalbi jebinayso, mar walbana ku cabsigelinayso, iyadoo mar walba ku baaqaysa in lasii saaro ciidamada marba dhinac la dhahaya ha loo cararo iyo dadka la eryayo. Waxay ka dhigan tahay cabsigelin, digdig iyo gardarrooyin aad u waaweyn aan cidna qaada doonin. Warbaahinta waxa ay sheegtay inaan sii wado halganka ku aadan in la joojiyo gardarrada Israa'iil, islamarkaana lagu joojiyo af iyo adinba. Hase yeeshee waxa ay sheegeen ururka Xisbullahi dhinacooda iyaguna inay sii wadi doonaan dagaalka. Xisbullahi waxay ka digeen inaysan haba yaraatee kasoo soko dhici doonin weerarada aadka u xoogan ay hayaan ururka Xisbullahi. Warmurtiye trapela oo teltela oo ay soo saarayaan waxay sheegayaan inaysan hanaba haba yaraatee marnaba aysan joojin doonin inay sii wadaan halgan aad iyo aad u xoogan oo ballaaran oo sii socda, islamarkaana sii ballaadha. Haddaba markii ugu horreysay qaar ka mid a saraakiisha dalalka reer galbeedka waxa ay qireen, islamarkaana ay sheegeen inay adag tahay in Xisbullah lagaga adkaado dhinaca dagaalka dhulka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen maadaama aan cidina kaga adkaa karin dagaalka, waa in aan la raadiyaa xal kale. Sida arrintaasi waxay timid iyadoo ay sii socoto xasarada dhinaca dagaalka ah. Sidoo kalena Qaramada Midoobey afhayeen u hadlay Andrea Tenenti, oo afhayeenka Qaramada Midoobey ee ciidankooda ku go'doonsan yihiin Lubnaan, ayaa waxay sheegeen in xal loo raadiyo dagaalka. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaameen in laba ciidan oo isku awooda dhinaca dhulka ay ku dagaalamayaan, wax xal militariya lagama gaarin arrintan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in goobaha lagu wada dagaalamay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay noqdeen kuwo lagaga guuleystay, lagaga libaystay, si aada u xuna loogu galay ciidamada nidaamka sanuuniyadda ee Israel, iyadoo la sheegay in sida weyn loo galay arrintaasi ay sii xumaysay natiijada. Wasiirka koobaad ee wadanka loo yaqaano Italia, haweeneyda la Giorgia Meloni, ayaa u sheegtay ra'iisul wasaaraha Israel oo khadka telefoonka kula hadashay inaysan u dulqaadan doonin waxay ugu yeedhay weerarada joogtada ah iyo weliba naxariis darrada ka dhanka ah ciidamadeeda. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha taagta daran ee wadankaasi Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa cambaareeyey go'aanka ugu dambeeya Netanyahu ee uu ku baaqay in ciidamada Qaramada Midoobay meesha ay ka tagaan, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Netanyahu waxa uu gebi ahaanba uu hayaa dagaalo iyo duulaamo. Najiib Mikati ilaa hadeerto dadkiisa umuu sheegin inay wadanka daafacaan. Sidoo kalena waa nin ka mid ah dadka maxamiyadda ee caalam islaami ee xukuumaddiisu ay tahay. Isaga shakhsiyan maaha, laakiin xukuumaddiisa ayaa saasi. Macnaha isaga wax kasoo qaad ma laha, laakiin xukuumaddiisa ama xukuumadda Lubnaan ayaa maqaar saara hay-adaheeda kala duwan gaar ahaan. Haddaba ururka Xisbullahi ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey xalay ahaa ee mir aada u xoogan ay ka geysteen ciidankooda, iyagoo ay taageerayaan rokodleyda. Rokodleyda waxaa laga wadaa kuwa duqeynta dhinaca cirka. Kiryat Shmona aagga loo yaqaan ayay ciidanka guurguuraya kooxda ay galeen. Waxaana la sheegay sidoo kale galbeedka deegaanka loo yaqaano Surit ay weerar aada u culus ku qaadeen iyo Weliba deegaanka kale isagana dhaa Karmiel, waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba halkaasi ay ku burburiyeen nidaamka sanuuniyadda. 15 daqiiqo oo ciidanku howlgalka ay wadeen, waxaanu gebi ahaanba aan noqon kuwo kabtay maaragay meesha ka dhacday, ayay yidhaahdeen. Waxay ammaaneen howlgallada halkaasi ka wada iyo mar mar ka dambaysa waxa loogu yeedhay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba tallaabooyin aad u xoogan oo ay kooxda Xisbullahi wado. Kooxda Xisbullahi ayaa sii wada, ayaa la yidhi, tallaabooyin raabaraaba oo wax ku oola. Muddo dhinaca kalena, ninka ugu sarreeya diinta Kiristaanka, Pope Francis, ayaa waxaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in ay wax qabato marka ay noqoto, ayuu yidhi, in ay hadday rabto, ayuu yidhi, in la xushmeeyo. Ninka diinta kiniisadda Katoliga ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo aftiraya xalay markaasi ducada loo yaqaan Angeluska ee ay sameeyaan maalinta Axadda ah, ayuu wuxuu sheegay in waxa Bariga Dhexe kasii soconaya ay tahay wax walaac leh, dhibaato leh, wadna kurkur leh, islamarkaana aan cidina u dulqaadan karaynin. Wuxuuna sheegay in dadka halkaasi ku silcaya ay yihiin dad uu u duceynayo, isagoo yidhi: "Isku si ayaan ugu duceynaya Falastiin, Israa'iiliyiinta iyo Lubnaaniyiinta," ayuu yidhi, dhammaantoodba in ay gebi ahaanba ay badbaadaan wasuu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in isagu uu dhexdhexaad u yahay markay noqoto dhinaca ducada, laakiinse wuxuu dalbaday arrintaasi. Xamaas dhinaca kale waxa ay ku tilmaantay in weerarada Israa'iil ay ka wado ee ugu dambeeyey dhinaca daanta Qasa, marinka Qasa, ay tahay kuwo dembi ah oo ay doonayso dadka oo dhan in ay duqeynta ay gaarsiiso. Hase yeeshee ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan haba yaraatay in yarna uga jixinjixi doonin oo aysan jooji doonin, ayay yidhaahdeen. Gebi ahaanba Ciraaq ma noqon doonto goob dagaal oo lagu ciyaaro, masrax dagaal ma noqon doontana. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa hadeerta ku dhawaaqday. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq ayaa waxay sheegtay in wadankeedu uusan noqon doonin goob dagaal oo lagu dheelo kubadda, ayadoo hadalkaasi ula jeeda kadib markii la ogaaday in laga yaabo in Israa'iil ay weerarka halkaasi ay ku qaadayso ay yihiin wax loogu yeedhay markaasi inay isticmaali doonto hawada waddanka Ciraaq. Ciidamadii faraha badnaa iyo dagaalada ugu dambeeyey, Israa'iil waxay qiratay in 30-meeyo askari kaga dhaawacmeen, laakiinse wararka ayaa sheegaya in 30 askari dhammaantood inay wada dhaawacmaan, dhimashana male ay tahay war kutrikuteena. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in deegaanada qaarkood la arkayay iyada oo la geenayo dhaawac iyo meydadba Israa'iil. Laakiinse marmar ka dambaysa waxay sii qarinaysaa xogta ciidankeeda iyo jabkeeda, waxaana la sheegay in arrintaasi uga gol leedahay, baa layidhi, inaysan niyad fiican helin kooxaha wax iska caabintu, taasoo iyadoo ay marba marka dambaysa ku sheegayso inay xogta sababta ay u qarinaysaa ay sidaa la ajliga tahay, oo ay waxay leedahay si aysan kooxaha wax iska caabintu aysan xogta u ogaan baanu saas u sameynana. Balse waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in Israa'iil ay isku daysay inay gebi ahaanba ay daboosho dhammaan agabyada noocaas oo kale ah. Dhinaca kale, Maraykanka ciidankiisa heegankii ugu badnaa ayaa la geliyey gobolka ku jira ee gobolka jooga. Taasina waxay ka dhalatay kadib markii Iiraan ay hanjabaad aada u culus ay kusoo saartay oo ay sheegtay in ciidamada dalka Maraykanku aysan noqon doonin laba nafayaal. Qof laba nafle ma jiri doono haddii gobolka dagaalku uu ka qarxo. Waxayna uga digtay ciidamada dalka Maraykanka in ay ka waantoobaan dagaallo ay kulug yeeshaan. Dhinaca kalena, kooxaha gobolka ayaa weli u hanjabaya Maraykanka, waxayna uga digayaan in dowladda Maraykanka ciidankeedu ay noqdaan kuwo dabxeera, ayagoo shacabka Maraykankana u sheegay kawaantowga waxay ugu yeedheen falliwaali kasta oo noocan oo kale. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan. Qaybaha kale wararka wacalaha dhinaca.